Ayaan daradan haysano. Ninkii la odhan jiray Xasan Farxaan Maliki ayaa wuxuu leeyahay kelimad la yaab leh oo aan doonayo inaan idhaahdo ayadana maanta. Kelimadaasu waxay leedahay oo uu yidhi intuu ka yaabay raggan ayaa wuxuu yidhi sida tan, wuxuu yidhi, naskii baan rabaa inaan helo si aan si saxa ugu sheegay yani. Waa kana, wuxuu yidhi, dhegayso: والسلفيون المحدثون أملأ القلوب كبرا وأكثرهم فخرا بجهل، فلذلك لا يقبلون أن يجلسوا مع أحد من المسلمين ولا أن يتدبروا حججهم، ويحشرونهم كلهم في النار، ولا يدخلون الجنة إلا شرذمتهم، وحتى يتصور قارئ عقائدهم أن الجنة لا يدخلها إلا بضعة آلاف نصفهم من الظالمين. Xaqan arrintaas waa dhab weeyaan. Wuxuu idhi qolyahan salafiyada ah, wuxuu idhi kibir bay qalbigooda ka buuxiyeen, jahli bayna ku faanayaan, jahli xaqan. Hadda waxaad arkaysaa maalin dhoweyd nin odhanaya wadaad Soomaaliyeed oo dhahaya shiicada, wuxuu idhi isku ilaah ma nihin, oo isku nebi ma nihin, oo isku salaad ma tukanno, oo isku si uma weysaysanno. Yaftakhiru bijahlin, wuxuusan ogeyn qiraa'aadka Qur-aanka ee sabcada ama toddobadahee la akhriyo qayb ka mid a dadka laga soo wariyey inay shiico yihiin ma ogaan u malaynaya. Marka qur-aankeenna qiraa'aadka aan akhrino magaalaan ka qaadanay. Marka wuxuuna ogeyn Bukhaari oo la yidhahdo asaxu kitaabin bacda kitaab illaah, waa kitaabka ugu saxiixsan qur-aanka Alle kadib, wax ka badan 40 ama 50 qof oo shiicabu wax ka wariyaa Bukhaari. Qaarkood la leeyahay waa ghullaatu shiic wax ka wariyaa, oo magaalu ka qaatay marka Bukhaari diinta. Yani mushkiladana haysata arag, jahli buu la qaylinaya, ma yaqaano taariikhda muslimiinta, ma yaqaano waxyaabaha la soo maray, ma yaqaano dawaa'iftan iyo muxuu aha xataa ikhtilaafkooda. Laakiin mushkilada jirta u fiirso, dhowr iyo toban sano ka hor maydaan maqli jirin shiico waa gaalo, shiico waa gaalo. Maxaan maqli jirnay? Suufiya waa gaalo, suufiya waa gaalo, ashaacira waa gaalaan maqli jirnay. Maanta marka suufiya ashaacira lama gaalaysiinayo. Maxaa jira? Fiiri, waxaanu waa ajando weeye. Shalay waxaa loo soo dhiibay kan, maantana kanaa loo soo dhiibay. Berrito hadday heshiiyaan dowladda Sacuudiga, wadaadada Carabta ee Khaliijka jooga iyo Iiraan iyo hadday heshiiyaan, waxaad maqli wadaadkii kulahaa waa gaalo, isku diin ma nihin, oo ku odhanaya walaalaan nahay, isku diin baan nahay. Maxaa jira? Waa ajando loo soo dhiibaya weeyaan. Shalay markuu lahaa ashaaciradu waa gaalo, suufiyadu waa gaalo, waa loo soo dhiibayay. Maantana waa loo soo dhiibaya keliya. Marka waxaa laga yaabaa xataa waxa uu akhrinayo ama hays ogaado ama yuusan ogaanin inuu yahay wax masnuucaho lasoo diyaariyey. In yaroo kaftanahan aan kusoo khatimaya. Aniga intaan hadda isla joognay waddankan, masaajidkan waxaan imaamka ahay 27 sano si mara ku dhan, waa 26 sano iyo dheeraad. 26-kaa sano waa leecayn jiray, haddana waa leecayaa, yani wax dhiba iguma hayso caydu. Laakiin waxaad maqli jirtay waagii hore masaajidka suufiyada, masaajidka odayaasha, Cabdiraxmaan waa suufi, saasaad maqli jirteen. 10-ka sane lasoo dhaafay, 6 sano ugu dambeysa, maxaad maqashaan? Cabdiraxmaan waa shiico, Cabdiraxmaan waa kan. Sababta waxa weeye suufinimadii baa gadmi weyday. Marka waa in la raadiya kaar kaloo gadmaya. Berritana shiicanimadu gadmi mayso, waxaa la raadinaya wax kaloo gadmaya. Markuu wuxuu ajando yahay ayna diin ku salaysnayn, waa sidaa aslan. Kullu haadihina waxa waa xiqdi weeyaan, waa nacayb weeye, waa cadaawad weeye, waa isku dir weeye. Marka dardaaranka nebigu uu bixiyey 1500 sano ka hor, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, xaggeen ka joognaa? Maxaa loo gaalaysan dadka muslimiinta ah? Maxaa loo kala eriyay dadka muslimiinta ah? Maxaa loo kala qaybay dadka muslimiinta ah? Maan dhahno waxaan wadaagnaa alqadaaya alkubraa baan wadaagnaa, oo wax wadaagaba uu nagu yidhaah. Kelimadan ila fiiri. Waxaa hadda jira dhibkani meeshuu ina gaadhsiiyey. Fiiri inta uu leegyahay. Wada qabaa'ilka Soomaalidu markay islaynayaan, xataa qabaa'ilka Soomaalidu markay islaynayaan, inta badan intii wixii hadda ka horreeyey mayna dhiiggooda isbannaysan jirin. Waxaa taqaaneen Soomaalida oo ku wadaadadooda xataa qaarkood yidhaahdaan, yaa ciil naga furta, cadaabna nooga hormara.
Yaa ciil naga furta, cadaabna nooga hormara. Micnaha ma garanaysiin? Qofka saa odhanaya qabiilka kale uu la dagaalamayo inuu gaalo yahay ma rumaysna. Ogow, qabiil ay dana isku qabsadeen inuu yahay buu og yahay. Marka isaga laftiisa xumaantan inuu naar ku gelayuu og yahay. Waryaa ciil naga furta, cadaabna nooga hormara. Kolley ani lafteedu waabaan idinla geli sida muuqate. Maxaa jira? Waxaan ku soconnaa waa khalad. U fiirso, waxaad arki jirtay ku kale odhanaya rag ciil cadaab buu ka doortay. Waxaasoo dhan khalad bay ahayd, laakiin waxaa ka khaldan maanta oo maanta waxaad arkaysaa qabaa'ilka Soomaalidu waa isku jihaadayaan. Reer hebel baa reer hebel ku jihaadaya maanta. Xaggee laga keenay? Waa falsafada Wahaabiyada. Maxaa jira? Salaadiintii Soomaalida xataa wahaabiya noqotay, kaaba qabaladiiba wahaabiya noqday. Markaasaa waxaa la iska gadayaa reer hebeshan aan la dagaalamayna inay gaalo yihiin. Marka gaalo dagaalamaysa oo kaleeto meesha layna geeya, arag meesha layna geeyey. Dagaalada hadda xoogga badan maalmaha socda waxaad maqlaysaa qolo odhanaysa jihaad baan ku jiraa annaga. War conceptiga jihaad ma dhex dhaco muslimiinta aslan. Marka waa maxay? Waa mushkilada ay inoo keentay afkaartan weeyaan.